Munaasabadani ballaadhan oo ka qabsatay hotelka Golis ee magaalada Burco ay ahayd mid si ballaadhan loo saagaasimay, waxaanay ujeedada munaasabadani daarnay siday xilalka ula kala wareegi lahaayeen gudoomiye hore jaamacadda Togdheer University, Professor Cali Cashuur Xasan, iyo sidoo kale gudoomiyaha cusub ee jaamacaddani, Fu'aad Aadan Cabdilaahi. Munaasabadani ahayd mid ballaadhan, islamarkaasna ay kasoo qayb galeen ardayda, macalimiinta, maamulka, guddida boodhka jaamacadda Togdheer University iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer. Ugu horeyntii munaasabadaasi waxaa hadalla kasoo jeediyey gudoomiye hore jaamacadda Togdheer University, Professor Cali Cashuur Xasan, kaasoo kasoo sheekeeyey waxqabadadii jaamacadda muddadii uu xilka hayay. Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha cusub ee jaamacadda, kaasoo halkaasi ka sheegay inay halkaasi kasii ambaqaadi doonaan waxqabadada mas-uuliyiintii hore.
Caawa runtii aniga waxay ii tahay farxad, sidoo kale waxay ii tahay habeen ka duwan habeenadii soo maray, habeen ka duwan wakhtigii aan idinla soo qaatay oo ahayd muddo 7 sannadooda geeddi aanu soo wada wadnay oo aanu soo ahayn macallimiin, macallin iyo arday, aynu soo ahayn maamul iyo arday, aynu soo ahayn asxaab aan marnaba kala maarmin. Ka arday ahaan idinkama tegi doono, ka jaamacad ahaan idinkama libdhi doono. Waxaanu qaban doonaa, insha Allahu tacaala, shaqo ka badan tii aanu haynay iyo qaar kale oo runtii aan wakhti u weynay ayaan wakhti u heli doonaa. Haddii aan halkan ka tegey saaxiibkay Faad oo runtii aan dareemayo inuu caawa uu noqon doono wixii laga bilaabo guddoomiyaha cusub ee jaamacadda, waxaan filayaa in uu noqon doono qof aydaan isku cusbayn, shaqada aan ku cusbayn, maamulka aan ku cusbayn, isla markaana boosaska ama kuraastuna aanu runtii u kala wareegi doono. Waxaa ka soo tallawdeen runtii innagoo isku duuban oo aa hormood tihiin muddada intaa leeg caqabado iyo silsilado tijaabooyina oo mid waliba duruufeeda lahayd. Waxaan aaminsanahay wakhtigii dahabiga ahaa ee aynu weligeen suganay inaynu ku jiro. Jaamacaddu waxay taagan tahay meel sayfa. Waxaa laynooga baahan yahay arday haddaynu nahay, maamul haddaynu nahay, kuwa iminka qabanaya talada iyo kuwii horu qabtay iyo kuwa qaban doonaba haddaynu nahay, inaynu gacmaha isqabsano. Ujeedadeenu waxa weeye horumarka waddankeena. Waxaa og tihiin jaamacaddu waxay qorshaysay jiilka hogaamin doona ee la wareegi doona ee ku tababaran doona in idinkaa noqotaan meel kasta oo cid horyaali joogto oo gobolkana. Waxaan aaminsanahay ardayda jaamacaddu inay joogaan. Waxaa jira jaamacado kaloo gobolka jira, waa bahdeenna. Waxaynu muujin doonaa, insha Allahu tacaala, horyaalnimo. Waxaa inoo ballanaa in aynu cilmigaynu baranayno practical u bedelo, ficliyan u bedelo, cilmi baaris aynu samayno. Haddii aynaan isu imanin oo arday ahaan iyo maamul ahaan iyo dowlad ahaanba inaan gacmaha isqabsanin, ma gaari doono guushaanu runtii. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin dardaarmayaa khayr iyo samafal iyo wanaag. Waxaynu isku ognahay horumar iyo midnimo.
Caawa oo kale waa habeen taariikhiya. Taariikhdu ma duugowdo, diiwaan qore ayaa jira. Dhammaanteen wayna wada qoraysaa, waxaanay inagu qoraysaa actionka aynu qabanno, laakiin inaguma qorayso hadallada aynu nidhaahno haddii Eebbe idhaahdo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa aniga oo markii horena ka mid ahaa maamulkii hore ee jaamacadda, haddana ka mid ah maamulka cusub ee jaamacadda. Waxaana lagu wareejiyey jaamacadda oo jukulayda oo wax qurux badana, laakiin maamulkii hore ee jaamacaddu wakhti adag bay la soo mareen, xaalado adag bay la soo mareen. Waxaan odhanayaa waxa weeye waa dad karti leh, waa dad la ilaashado, waa dad lagu faano. Naruuro cusub, mustaqbal cusub, dareen cusub iyo waxqabad cusub. Naguma qiimayn doontaan hadalkaanu in idhaahno, laakiin waxaad nagu qiimayn doontaan waxqabadkaanu qabanno haddii Eebbe idhaahdo.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah guddida boodhka jaamacadda Togdheer University, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, arday iyo sidoo kale marti sharaf kale, kuwaasoo mas-uuliyiintii horena sii sabootiyey, mas-uuliyiinta cusubna soo dhaweeyey.
Waxaa caawa halkan inoo yaalla isbeddelka dhammaystirkiisii. Waxaa iman doona tiim cusub oo xilka la kala wareega, oo uu ka mid yahay guddoomiye cusub, oo uu ka mid yahay finance and administration officer, oo uu ka mid yahay academic dean and quality insurance, oo uu ka mid yahay registrar. Waa full house runtiina. Tiimkaas cusub ee imanaya waxaa laga rabaa inay geediga cusub horseed u noqdaan.
Waxaananu ku rajo weynahay maamulkaa isbedelay inuu wax weyn ka bedelo halkii ay gaadhsiiyeen qoladii hore, meel ka fiican inuu gaadhsiiyo, horumar keeno, isbeddel keeno, waxa lagu diirsado oo isbedelo Togdheer u baahan tahay ama Burco u baahan tahay ayaanu ka rajaynaynaa. Maamulkii horena waxaanu ku bogaadinaynaa sida xilkasnimada iyo Howlkarnimada lahayd, daacadnimada lahayd ee ay uga soo shaqeeyeen jaamacadda muddadii yarayd ee ay xilka hayeen.
Runtii Fu'aad Aadan waa shakhsi aan aqoon dheer u leeyahay, isku jaamacad ahayn, isku kuliyad ahayn, macallimiin soo wada ahayn. Waa nin og maanta jaamacadda Togdheer University waxa ka maqan iyo halka ay tahay in la gaadhsiiyo. Run ahaantii xaaladaha noocan oo kale waxay u baahan yihiin leadership skills. Runtii team hawshaa la qaban kara ayaa loo xulay. Waxaan rajaynayaa insha Allah inay tiimkaas si qurux badan oola shaqeeyaan.
Ardayya, idinku dadaal, dadaal, dadaal keena. Jaamacaddan waxay ka dardaaranaa in aad tayo iyo tartan ay la tartamaan jaamacadaha kale oo runtii aan hawl yarayn aad keentaan.
Marka waxaan leenahay, war hadayga Ilaahay subxaana watacaala dadkii halkan ku habboonaa baa loo soo xulay. Dadaalka waxaan leeyahay kii Cali Cashuur kula shaqayn jirteen iyo maamulkiisa, Fuaadna kula shaqeeya.
Isku sawad xoriya gabagabadii waxaa halkaasi si rasmi xilalkii loogu kala wareejiyey mas-uuliyiintani cusub, iyadoona halkaasi shahaada sharafi lagu maamuusayo mas-uuliyiintaasi lagu guddoonsiiyey. Waa Khaalid Bakeele, fogaan aragga xorta Star TV, Burco.